Aniga oo ku hadlaya magaca ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed gaarsiiyo ama u caddeeyo dhacda xalay, shiqaaqo xala ka dhacday degmada Hodan, Zona K, abbaara 4 saac iyo 50 daqiiqo, 5 saac ama 11-kii oo 10 dhiman fiidnimo. Dhacdadaas xala dhacday waxay ahayd ciidan lagu ogaa bar control oo ka shaqaynayey iyo ciidan kale oo xeradii ay ka shaqaynayeen lagu ogaa oo ka soo baxay ayaa si qaldan oo isfaham darro ah isugu dhacay. Meeshaasna waxaa ka dhalatay tacshiirad geysatay khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh. Waxaan ummadda Soomaaliyeed rabaa inaan gaarsiiyo ugana tacsiyeeyo dadkii wax ku noqday tacshiiraddii xalay in Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisto dadkii ku geeriyooday, kuwii ku dhaawacmayna oo Ilaahay u boogadhayo dadkii xala tacshiiraddaas ay wax ku gaareen. Waxaan kaloo rabaa inaan raaligelin duldhigo dadkii ka agdhowaa soonka ama ka agdhowaa deegaanka xala tacshiiraddu ay ka dhacday, in aan raaligelin ka siino wixii xala meesha ka dhacay, in aysan ahayn wax munaasiba kuna habboon in dhagaha ummadda Soomaaliyeed ay gaaraan xilligan. Dadka Soomaaliyeed ee deganaa soonkaas, iyadoo lagu jiro bishii barakeysnayd ee Ramadaan, ayay dhacday tacshiiraddaasi. Waxaanan u ballan qaadaynaa ummadda Soomaaliyeed in aan askartii ku lug lahayd ama ciidankii ku lug lahaa tacshiiraddaas xalay la hor keeni doono cadaaladda sida ay qabaan shuruucda dalka u taalla, lana cadaalad marin doono cid walba oo ku lug yeelata falkii xala meeshaa ka dhacay. Waxaan mar kale rabaa inaan digniin gaarsiiyo in aan mar dambe la aqbali doonin in isku dhac ciidan uu ka dhaco laba ciidan oo ka wada tirsan ciidanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, inaan la aqbali doonin wax isku dhac ah oo ciidanka dhexdooda. Ciddii dambe ee ku lug yeelatana la marsiin doono tilaabada sharciga, la waafajin doono tilaabada xaqa u yeelato. Waxaa kaloo rabaa inaan fursaddan halkan uga faa'iideysto. Baryahan dambe waxaa soo baxaya tuugsaqajaan dadka xaafadaha habeenkii xilliyada dhexe ama viidkii oo kale ama xilliyada dambe u isticmaala in ay motobajaaj wax ku dhacaan ama toorey ama baangad, hub noocaas ah dadka Soomaaliyeed lagu dhibaateeyo oo looga qaato. Iyagana waxaan u sheegaynaa in aan marnaba loogu dulqaadan doonin ciddii ku tala gashay inay dhibaatayso ummadda Soomaaliyeed. Ramadaan mubaarak, aadaa u mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.